Qaadaya Muuse qaaday, mise waxaad leedahay Muuse uu ka jawaabi doonaa ilaa ciidduu hadlay maanta, inkasta uu Faysal Cali Waraabe hadlayna? Ma is leedahay hadalkaa uu ku hadlay maanta garaadku Somalilandna way ka jawaabi doontaa oo waxay odhan doontaa waan ka baxaynaa ama waan ku jiraynaa? Hadalkoogaa la sugayaa.
Walaal, muhiimadda waxa weeye intii la siin jiray janis, intii la siin karay waa la siiyey. Muhiimadda dagaal hadduu bilaamado, ogow, ilaa Burco tegi karaa. Waa inaad ku darsataa qariidada dagaalka. Harti hadduu galo oo ciidamada Somaliland la jebiyo, dagaalku de waa daba dheeraanaya, wuu soconaya, meesha rag baa isku helaya. Ma taalo caanaha la siiyo, ma taalo qaad ha lay qaado, ma taalo. Arrinta xabad bay tegaysaa, waxay tegi kartaa ilaa Burco inuu socdaa dhici kara dagaalku hadduu bilaamo oo faraha ka baxo garaadada. Runtaa fiican dadkan annaga haddaan nahay beelweynta Harti, annaga isimaan wax ka maqalnaa. Isimadu hadday dhahaan dagaalka gala, waa fasaxantihiin, ciidamadu waa la fasaxaya, ila wax la reebanayo ma lahan, weese la dhowramayo ilaa dagaalku gobollada wuu ka fidayaa. Xuduud waxay la leedahay hadda Buuhoodloo kale, ciidanka kasoo dhaqaaqa Burco wuu ka qadayn karaa. Waa inaa ogaatiin meesha ku darsatiin.
Waan kugu soo noqonaya. Waan kugu soo noqonaya. Shiina siinaya. Shiina, soo dhawow. Hadalka garaadka maanta dadka oo dhan baa hadalaya. Okay, adaa ka horeeya Kawsar. Waa yahay, Kawsar, soo dhawow. Hadalka garaadka meel kastaa laga hadalaya, se hadalka garaadku kuula eeg yahay? Wuxuu yidhi haddeeta dulqaadku naga dhammaaday.
Horta assalaamu calaykum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr dhammaantiin.
Qabiilkaagana ku bilow.
Gabar reerka reerka ka sasiyey haddaad maqashid waa MJ Qaramada Midoobay reerka laga dacweeyey gabara weeye. Bacdamaa taas garaadku hal mar buu wuxuuna yidhi gala dagaalka. Waad ogeyd wixii ka dhacay, waa markhaati madoonta banaanka yaalaan. Maantana wuxuu yidhi wuu naga dhammaaday dulqaadkii, waktigan bixin karnayna waa baktinay. Allaahu akbar, waa horay u socda dhaqaaqa weeye, waa biyo kama dhibcaan weeye. Marka waxaan ta'kiidinayaa laba erey oo walaalkay uu yiri taliya, mid waa ka saxayaa, midna waa u caddaynayaa. Burco ma buu gaari karaa dagaalku? Ma ahane walaale, Burco wuu gaarayaa dagaalku. Intii Laascaano ku dhacday ayaa Burco ku dhacaysa, wuu gaarayaa dagaalku taas. Midda kale, xuduudkeenu haa, marka hayb qabiil loo hadlayo waa labida gaatama, laakiin nimaa aadsan uurka habartiyuu ku jiraa. Taasi waa taas. Midda kale, markaa ka hadlaysaan dhalinyarada hadlaysay waqooyiga Soomaaliya, waxa la yidhaahdo Somaliland ha soo hadal qaadinina. Waa inaad tidhaahdaan gobolada waqooyiga Soomaaliya. Markaas ayay Laascaana ka mid noqon kartaa ama Sool ka mid noqon kartaa gobolada waqooyiga Soomaaliya. Laakiin haddaad tidhaahdaan Somaliland Laascaana ay ka mid tahay, taas waa dembi, waa xadgudub dadka iyo dalka iyo qarankaba laga gelayo. Afkiina ka ilaaliya kelmadaas, carabkiina bara gobolada waqooyiga Soomaaliya. Markaas ayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan yihiin gobolada waqooyiga Soomaaliya. Kama tirsana wax Somaliland la yidhaahdo, ugumana khayraad badna Somaliland ee waxay ugu khayraad badan yihiin gobolada waqooyiga Soomaaliya. Taas waa inaad barataan. In adeer waxa weeyaan garaadka iyagu waa aayaatullah, waxba kama soo noqdaan. Maanta wuu fasaxay ciidankii de horeyna waa lagugu sheegay, halkaagaan baa saarnaa maalintii laguu sheegayey ciidda marka ay dhacdo oo ciidda la gaaro in la kala baxayo. Ciiddiina markii khudbadda ciidda uu ka jeediyey garaadku dhammaanteed sal iyo baar waad dhegaysanaysay. Waana dhacayaa dagaalku, waana la kala harayaa, waana la isku baranayaa Harti iyo Isaaq. Taas meel ku qoro oo xariiqo. Midda kale, Puntland iyo Harti oo isla socda, no, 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 no. Harti baa ku fulan Isaaq ee kuma Puntland uma soo socoto, faraheeda kuma wasakhaynayso, rasaasteeda kuma khasaarinayso, waqtigeeda kuma dhuminayso. Puntland waxay fadhidaa xafiisyada caalamka oo siyaasadda lagu sarifayo, laakiin goobta dagaalka Harti baa jooga. Taasi waa taas. Wuxuu yidhi wiil deg wiilkii hadlayay waayo arag ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ciise leh oo Isaaqa oo Samaroone. Ciise waa minority, tuulo xuno Saylac hoos tagta degan, hal degmo uu ka degan yahay Somaliland ma jiro, ciidankiisuna waa minority. Ciisaha laqa qabtay waa Ciise Jabuuti. Isagana horeyna waa kaaga idhi, halkaana kaaga idhi, marka dagaalku dhammaado oo Khaatumo State la dhiso oo caasimadda Khaatumo la magacaabo oo Khaatumo guulaysato, qunsuliyadda u horeysa ee mucaarad yeesho waxaa laga furayaa Khaatumo State caasimadeeda.
Qunsuliyadaasna waxaa yeelan doona mucaaradka Jabuuti. Inuu Cumar Geele isagaa fadhiyi waayey, waa la fariisinayaa. Khaatumu ka yeelanayaan mucaaradka Jabuuti qunsuliyadda u horeysay oo ciidan ku tababaranayaan oo maalka adduunka waxay rabaan ay ku aruursanayaan. Adigu mucaarad qunsuliyadiisa. Qunsuliyadda labaadna waxay ku yeelanayaan Garowe. Waa beesha Ciise ee uu dulmiyey ina Cumar Geele ee uu hubkoodii iyo maalkoodiina Laascaano dul keenay ayaa waxaa yimid xilligii nasrigii baa yimid looga dulqaadi lahaa gumaystaha. Taasna waa taas, walaala gacal iyo warka waxaa kugu soo gabagabaynayaa. Bal waxay ka guratiyo gudantigaan eegnay galbatayo u yeer yeer gaawaha amaashida.
Waad mahadsan tahay. Shiinaa siinaya. Shiina, soo dhawow. Gabadhaasi aad ayay u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida wanaagsan u hadashay. Soo dhawow, saaxiib.
Nin horta meeshan ciidamada isku hor fadhiya, nimankii SNMta ah, horta waxa weeye dhibaata ku dhacday. Hubkii baa ka dhammaaday. Waxaa laga xidhay jidkii wax usoo mari jireen oo dhan baa laga xidhay. Haddana waanu ka tiknikadii ugu badnayd. Xataa maalin dhoweed niman Isaaqa oo laga soo duubay cod oo ku jira madaxda Somaliland waxa ay sheegeen in ay ciidanka jamaahiirtu ciidanka SNM saddex jeer kusoo labalaamaan, ayna ka hubkii ugu casrisanaa ee abid yaalayna meesha la keenay. Niyow, meeshaa haddaysan iskaga bixin, waxaan u malaynayaa inay ka dhici doonto wixii ka dhacay Tutsi iyo Hutu haddaad maqasheen, dadkii la qalqalay ee geedaha la saaray inay ka dhici doontaan u malaynayaa. Marka dadkaa lasoo khalday, niyow, si deg dega meesha ha uga baxeen baan leeyahay. De hub iyo ciidan iyo haddii dad lagaa badiyana, waxa weye meesha waad ku jabaysaa.
Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Inkastoo hadalka weli ayna ka jawaabin maamulka Somaliland, laakiin haddii uu garaadku hadlo, ma is leedahay waan ku siinayaa Bashiir muurka gal, haddii ayna ka jawaabin ma is leedahay khalaas hadeete nimanka Gooja Caddaba loogu tegayaa?
Haa, haddii aysan ka soo jawaabin iyo hadday ka jawaabaan labadaba waa la gelayaa. Inaa horta muhiimaddu taa ogow, meeshan inta ay ka baxayaan haddaysan bixin ama ha ka jawaabaan ama aysan ka jawaabin, waa tii la galo horta meeshan. Fahan, meesha waa la gelayaa, waana loo diyaarsan yahay. Waxa weeye hadda laga hub badan, laga ciidan badan, laga awood badan, nin magaaladiisii jooga oo waxa uu ku dhimanayo og. Ta kale, nimanka SNMtu waxay og yihiin marka ay meesha ku dhintaan inay ehlunaar yihiin. Ninka jamaahiirtuna wuxuu og yahay inuu meesha hadduu ku dhintay inuu ehlu janno yahay. Nin qofka diintu islaamka waxay noo sheegtay qofka gurigiisa loogu yimaado ee isdifaacaya inuu ehlu janno yahay, ka soo duulana inuu ehlunaar yahay. Waa idin salaamaya. Qofka Cali wata ee magaca calankii Khaatumo watan iska dhig calanka sijeedka iyo soo jeedka aabbaha Muuse.
Waa kee weeyaan? Haa, ninka xagga hoose komatiga waa yahay. Caanaan siinaya. Caana, soo dhawow.
Dadka caaya naga tuur.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Wasalam.
Caana, soo dhawow.
Miyaa lay maqleen?
Haa, ku soco, Caano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarig. Waxaan si khaasa u salaamayaa jamaahiirta meel walba ay joogto, dal iyo dibid. Ciid mubaarig baan leeyahay mar labaad. Hal su-aalun baan doonaya khalaat inaan dadka fahansiiyo. Inankii halkaa joogay marka hore hadlay ugu qoreed way aragnaan uga jawaabo. Horta waxaa mid iska cadaa, maalintuu dagaalkaasi bilaabanayay ama gal muurka dibasharow muurka ragal maalintuu dagaalkaasi bilaabanayay.
Dee maaniga walaal Hadlaayaba anigu maaniga hadlaayaba.
May Bashiirow, may Bashiir ma hadlayo.
Igu soo noqonaya.
Caana, muurka yar gal, codkaa soo noqnoqonaya Bashiirow. Haddii kale muurka anaa ku gelin, dhibaata male. Okay, ku soco.
Walaal, maba hadlaaya anigu.
Waayahay, waaye, ku soco, waaye, ku soco, Caano.
Waayahay. Dhiyow, dagaalku maalintii uu bilaabmay, ciidankan maamulka Somaliland meesha joogeen, dee inaguna waynu ognahay, waana laga dharagsan yahay. Waxay joogeen Tukaraq, waxay joogeen Gambare, waxay joogeen degmada Laascaanood, waxay joogeen Dhiyo Xooso, waxay joogeen meesha la dhaho Xargega. Maanta intaasoo meelood waa wax dee xaqiiqa inaysan gacanta ku hayn oo ay gacantooda ka baxday, waana masaafo isu jirta 100 kilomitr weeyaan. Gacanta kuma hayaan maanta, iyagii dhan waxay isugu yimaadeen meesha la dhaho Gooja Cadde. Okay, garaadka hadalkiisa baa daba imanaya. Garaadka hadalkiisu maanta dee qof walba wuu dhegaystay. Maalintii uu yidhi suldaanka wadaanku weydiinaya gala dagaalka, maxaa dhacay?
Gala dagaalka, wixii dhacay waataad arkayseen.
Waad arkaysa.
Waxaa dhacday rogmad.
Haddaba garaadku markuu hadlay hadalkiisu wuxuu ahaa canaan. Cidda uu canaananayay annaga ahayd. Wuxuu yidhi niyow de waxaan hadda la sugayo baaba khaladaba, total mito, waxaan la sugayo baa khalada, in lasii sugayo waa khalad. Gala dagaalka oo toosa buu yidhi. Qofkii fahmaya afka siyaasiga, insha Allahu tacaala wixii loo gaadho Anoo waqti sheegayn, next 24 hours insha Allahu tacaala halkaa waxaa ka dhici doona xasuuqii ugu weynaa abid, ama ha baxo ama yuusan bixin. Xitaa hadduu baxo halkaasaa looga daba tegayaa. Waadna arki doontaan ciyaarta idinku daawashadeeda yeesha waxa nimankaas ku dhaca iyo jabka ku dhaca, waayo weligeed lama sheegin nin degaankiisa degan oo laga guuleystay. Mar walba ninka degaanka iskale ayaa u hadhay. Waana idin salaamaya insha Allahu tacaala. Ilahay dagaalkana soo dejiyo.
Waa yahay, waayo arag baan hadalkiisa ugu dambe soo gabagabeynayaa.
Aniga maa ku xiga?
Waayahay.
Yaa Animaa ku xiga.
Anigu niyow hal talaan bixinayaa, hal talaan bixinayaa. Weliba taladaas way iga dardaaran.
Ku soco.
Taladaan bixinayaa waxa weeye, dadka waxaa lagu goobaabinayaa dadka ehelu jannaa tihiinoo caynkanaa tihiinoo jannadaa gelaysaan. Horta jannadu waa waxaad shaqaysatay, maaha wax afka lagu galo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad baan rabaa inaan iftiimiyo. Dagaal baa jira beri Iidaale meel la yidhaaho ka dhacay oo Soomaalida iyo ay wada galeen Itoobiyaanku. Dabeetana dagaalkaas Soomaalida waxaa lagu soo kiciyey jannaa gelaysaanoo inta lagu soo shubay ayay yimaadeen. Dabeetana waxaa dhacay Itoobiyaankuna way sugeen, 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 sugeenoo say u sugayeen ayaa markay soo galeen baa waxaa loo rakibay qoriga la yidhaaho BM-ka. BM-kuna saad u taqaano guryahana jiingaduhu kala degaa, waanu dumiyaa. Qofkana hadduu dul maro wuu waashaa qofku. Anigu waxaan odhanayaa niyow hartiga meesha imanaya, hartiyow, qofku hadduu kaa dhintana waad garataa, waad ka samirtaa. Hadduu kaa dhaawacmona waad dawaysataa. Ee dadka markuu hadhow BM-ku dul maro oo iyagoo lugaynaya moodaya inuu jannada ku jiro, kuwaa cusbitaal usii samaysta. Ayaan intaasaan idinkula talinayaa, hadalkana waa ka baxa.
Anaa kelmadda u dambaysa sii dhahay waan degaya, anna hoos baan u dhacayaa. Hadduu BM iyo hadduu suug iyo hadduu hoobiyo dhacayo, Tukaraq iyo Gambadhe dagaalkii ka dhacayba waa laga riday, waana la ridayay. Cid ku waalatana maynaan arkin. Waana ta lagaga soo kaxeeyey iyagoo wax walba sita oo sheeganayay 32 inay sano inay isdhisayeen. Wixii maalintaa bilaabana dagaalkaas waxaa jamaahiir maantana harti weyne oo ahaanay aysan ka maqnayn oo nooc hub walba haysta oo saanad ciidan oo dhammaystira haystaay. Waxaan kuuri wuu joogaa meesha. Had garaadka hadalkiisii maantana wuxuu ahaa canaan buu ahaa in iyo waxaan kuuri dee dagaalka la galo oo sida caadiga muu odhan gala dagaalka. Wuxuu yidhi dee maxaa sugaysaan? Waayo hore ciyaartan loo arkay oo filimkan waa la daawaday. Haddana kabacdi ciyaartuun baa lagu soo celinaya, waana laga guuleysanaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is arki doonaa isbuucyada isbuuca soo socda iyo meesha laysla gaadho oog iyo Caynaba inoo ballan. Waa idin salaamaya, salaamullahi dhamaatiin.
Anigaa ku xiga soo ma aha? Ma la imaqlaa codkayga?
Waad mahadsantahay, adaa ku xiga, haa.
Ma la imaqlaa horta codkayga?
Haa, Safiya Hob yaa lagu maqlaya.
Haa, horta fikirkayga haddaan ka dhiibto garaadka, marka hore wuxuu yiri gala dagaalka, wuu ku fashilmay oo wuu ku ceeboobay, waxna waa ku qaadi waayey, dadkiisii iyo hantidiisii iyo magaaladiina waa lagu burburiyey. Hadda marka hadalkan dambe uu leeyahay maxay ahaydeen, waa naga dhammaatay dulqaadkii. Waxaan u malaynayaa waa baayhoofayoo tolkiisuu shaqshaqanayo, dhaqaalihii baa ka go'ay maahane, iyo dhibaato uu dadkiisa usoo kordhinayo maahane.
Dulqaadka uu naga dhamaaday buuri.
Garaad lama dhaho kaasoo kale, waa killer, dilaawey dadka dhiiggiisa ku nool, ma fahantay? Waadna arki doontaa 7 bilood wixii ay qaadi waayeen.
Suldaanka laga sheegin waa ceebe. Suldaanku Suldaanku deji.
Hadalkaan dhamaysto, waan ka bixiya.
Inaadeer suldaanku
Shiina uga bax, uga bax inaadeer macaan, uga bax.
Hadalka aan dhamaysto. Hadalka aan dhamaysto, qof walba fikirkiisuu ka hadlayaaye.
Suldaanku inaadeer aflagaadada jooji inaadeer hadal, laakiin aflagaadada jooji inaadeer.
Aniga waxaan idiin sheegayaa qof garaad
Ha dhamaysatay daa, ha dhamaysato.
Ha dhammaysata, laakiin garaadkayay dul marin afkiisa afkeeday kusoo qaadinaa.
ah ama qof sidaasa uma hadlo dadkiisa oo bannaanka daadsan.
Way waad ka dambaynaysid kolley, waad ka dambaynaysid sooma qofka isaga u jiro.
Dhagaysta, ha ka bixiya dulqaad yeesha. Dadkiisii oo bannaanka daadsan, ilmo yar oon iskuulle aadin, oon wax dhaxanta ka celiya haysan, ma aragta asagoo le dadka ha loo gurmado, waxa loo daadgureeyo, dhaqaalaha loo sameeyo. Waa nin asaga jeebkiisa ka fekeraya inuu guryo Abuudabay ka dhisto iyo hanti samaysto oo dadkiisa shaqshaqdo. 7 bilood waxay ku qaban waayeen miyay maanta qabanayaan? Waa maya. Waa wax uu wax ku aruursanayo dhaqaale. Kaasoo kalena garaad lama dhaho, waa dilaa, waa killer, ma fahantay?
Way ka daade horta degdegin midaan ku sheegaya Safiya.
Marka Marka waxaan intaas hadalka kusoo
Safiya.
Fiiri fiiri, codkeeda ha samaysato naagta, naag
gabagabeynayaa. Qaranka Somaliland waa inay
Isimada lagu caayay
Akhlaaq male, codkaaga samaysa ku dhe.
gacan adag ku qabtaan magaalada Laascaanood. Mideeda kale, Laascaanood waxa ma Dhulbahante keliyaa degan? Soomaali oo dhan Ma fahan?
Okay, waa yahay. Wax yar Safiyay, Safiyay, waa kugu soo noqonayaa. Ramxaan siinayaa.
Haye.
Ramxa, soo dhawow.
Sultan anigaa kasoo horeeyay Raxmo.
Okay, kuwiin baan siinaya, kuwiin garaadaan siinaya.
Haa. Horta waxaan leeyahay, horta gabadha tanaan u jawaabayaa. Horta inaad Laasacanood ka hadashid Hadalba kaagama banaana. Kow, Hobyey Xarardheere horta Al-Shabaab ka soo xore oo adigu hoostaada soo xoree ayaan ku leeyahay. Marka ugu horeysa, number one, adigu isa soo xore.
Way ii xoraysan yihiin aniga dhulkayga.
Naa Hadalka aan kaaga baxo.
Dhamaysato. Ha dhamaysataa, ka soo dhex gelin.
Muudkaa ku jir, muudka waanu kaaga jirnay. Markaad garaadkayga sharafta leh, naa garaadkayga sharafta leh, adeer, beesha aad ka soo jeedid ayuu ka magac dheer yahay, kana sharaf badan yahay, kana qiimo badan yahay. Noocaagaasoo kalena inaad afkaaga horta kusoo taagtid waa nasiib darro. Sababtaad afka ugu soo taagaysidna waxay tahay wax kalead ka hadashid baad garan weyday. Markaad garaadkayga dilaa ku tilmaamaysid, dilaa farac iyo sinji hortaadaa u leh, dilaa farac iyo sinji adigaa ule oo every time isqarxinaya oo iscunaya oo 5,000 oo shilin isku dilaya. Naaya, markaad aniga garaadkayga aad ka hadlaysid, adigu horta hoostaada soo xore. Adiga AMISOM today ku waardiyeynaysaa, adaa hablahaaga yara AMISOM laamiga maxaan sheegayay Muqdisho taayir ay ku marinayaan, markaasaada ka jawaabi karin. Markaas intaad halka soo fadhiisad waxaad leedahay Laascaanood Soomaaliya oo dhan baad degtay. Laascaanood maadaa Soomaaliya oo dhan siiyey? Adeer, Laascaanood anaa dega, anaana ka taliya, anaana u talinaya. Ma fahmaysaa? Hadda adigu Hobyo iyo Xardheer xeryaha Al-Shabaab kaa haysato iska soo xoree. Dowladda Soomaaliya naaya muudka naa Xejiso muudka, xejiso muudka, naaya.
Haye, aan u jawaabay muudka gal, gal muudka. Waan kuu Jawaabiya, gal muudka.
Xejiso. Dee aan kuu soo dhiga hadalka, xejiso, waan kaa
Waan ku siinayaa hadalkaad soo dhigto walaal, isagu dad baan kaa waan kugu soo celinayaa.
Haa, aan soo dhiga hadalka. Sugta midda kale, anigu mar walba jawaab celi ahay, bartasan saarnaanaya.
Qofka hala deji, qof walba aragtidiisu dhiibanaya inaad
Ii kaadi een shiina walaale, halkeera ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay inaad macaan adigu iska soo xoree Hobyo, Hobyo Xardheero, Al-Shabaab iska soo xoree. Amisoonta ku dul taagan ee habeen iyo maalin ku ilaalinaysaa, ee hablahaagii marna taayirka marinaysaa, marna ku faylaysaa, ee maxaan sheegay Liida iyo Banaadir la tegaysaa, kuwaas wax ka soo qabo, kuwaas iska soo xoree. Markaas ayaa aniga hadal iga kaa bannaan yahay. Markaad leedahay Laascanood Soomaaliya oo dhan baad degtaa, walaa Laascanood maaha dee meeshii Habar Gidir degi jirtay. No way, maaha meeshii Habar Gidir degi jirtay. Hamoodin waxa weeye xaafadii Badhaxley aad Gaalkacyo ku lahaydeen ee sidii maxaan sheegay shurunshuurka aad ugu urursanaydeen. No way, maaha Laascanood. Taas baa kaa khaldan. Meel aadan awligaa arkin, aadan macnaheeda garanayn, aadan dhag ka maqlin inaad horta ka hadashid waa nasiib daro. Marka waxa weeyaan abaayo, adigoona karkarin oon buuqin oon qaylin, Shabaab iska soo xoree. Adiga everything is cunaya, dil farac iyo sinji idinkaa ule, idinkaa maxaan sheegayay AMISOM dhanna idinka waardiyeysaa, dhanna taayirada idin marisaa.
Okay, waaya. Okay, waaya.
Haye, waaya, waa u jawaaba, waana ka baxaya, fiiri.
May, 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 ma jawaabaysa, mayg bay noqonaysaa. Anu may, anu mayg ma qabto, raalli ahada. Anu mayg ma qabto. Barnaamij baan ku jirto, topiga iga leexinina.